Kadib jabkii iyo fadeexadii dowladda federaalka Soomaaliya ka raacay Raaskambooni, waxa ay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii u weecisay dhinacaas iyo gobolka Gedo. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Jubbalandna war bay soo saarto oo waxay leedahay Raaskambooni wixii ka dhacay waxaa ka darnaan doona waxaa dowladda ka raaci doona gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamadii ku jabay dagaalkii Raaskambooni ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Kenya galay ayaa diyaarad lasoo saari doonaa, ayagoo Kenya ay hubkii kala hartay. Waxaynu eegi doonaa sababaha hubka looga reebay iyo ciidamada galabta soo degaya, kuwa biri imaanaya, tiradooda iyo inta ay dhan tahay ciidamadaas iyo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka leedahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kadib markii uu labin siyaasadeed ku gaaray dagaalkii Raaskambooni mar kale ku goodinaya in uu Gadana ka saari doono ciidamada ay dowladda federaalku geysay. Gada ma noqon doontaa meel markaasi martigelisa dagaalkii ugu adkaa ee dhex mara Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, mase midkood ayaa ku guulaysan doona? Qodobadaas iyo wararkaasinu fadanqayn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, qorshaha dowladda federaalka, qorshaha Jubbaland iyo arrimihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada, muuqaalkan la garee, channelkanana subscribe garee, sidoo kalena muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qalalaase amni ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. War qoraal ah oo lagu faafiyey telefishinka Jubbaland ayay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi khalkhalgelin iyo sidoo kale furfurid ay ka wado deegaano nabdoon oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Jubbaland ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku tiri: eedaysan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada kala furfuridda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, iyadoo oo la og yahay cawaaqib xumadii uu kala kulmay dhallinyaradii uu ku soo khalday deegaanka Raaskambooni. Sidaas ayay Jubbaland qoraalkeeda ku tiri. Jubbaland oo qoraalkeeda sii wadatay oo ayaa waxay sheegtay ama ay tiri: degmooyinka gobolka Gada ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaase amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga Soomaaliya iyo waddanka oo dhanba loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Sida ayay Jubbaland qoraalkeeda ku tiri. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaam dawli ah oo dhisan, mana ahan wax dastuurka dalka uu qabo, ayay Jubbaland tiri. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in wixii marka loo eego ay ka sameeyeen ciidamada Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni iyo wixii halkaasi ka raacay marka loo eego, waxay sheegtay in gobolka Gadana aan wax looga qaadi karin. Gobolka Gedo ee markaasi koonfurta Soomaaliya oo dowladdan tii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajona uu gobolkaasi buddhig u noqday qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa mar kale dowladda federaalku kadib jabkii Raaskambooni ay doonaysaa inay ciidamada isugu geyso. Dowladdu qorshaheedii koowaad ee markaasi Raaskambooni hadduu uu fashilmay, waxaa la sheegay inay qorshaha labaad ay ka dhiganayso magaalada gobolka Gedo deegaanadiisa. Baar Dheere iyo meelo ka tirsan gobolka ayay ciidamo fara badan dowladda kusii qulqulanaysaa. Waxaa la sheegay in ciidamadii iyo saraakiishii gobolka marka hore deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose ay dowladda Soomaaliya geysay mar kale inay doonaysa inay halkaa ku celiso in ka badan markaasi ciidamo ka badan kuwii Raaskambooni ayay dowladda qorshaha ugu jira inay halkaasi geyso Jubbaland. Laakiin waxa ay leedahay Raaskambooni waxaanu ku samaynay ciidamadii Soomaaliya wax ka daran ayaan samayn doonaa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay joojin waayaan dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay leedahay dowladdu ma quusanayso, sidoo kalena ma samrayso. Waxa ay doonaysaa bay leedahay in ay mar kale isu soo abaabusho. Laakiin waxa ay Jubbaland ku goodinaysaa in haddii ay dowladdu uu hogaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka waantoobi weydo waxa ay Jubbaland ugu yeertay duulaan siyaasadeed oo sharci darro ah, inay iyaduna ay qaadi doonto tallaabo adag oo ay sheegtay inay noqon doonto tii ugu dambeysay uguna culuseed ee ay ka qoomamayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhinaca Gedo iyo khilaafka taagan laga yimaado, dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilowday inay dalka ku soo celisay ciidamadii ku jabay dagaalkii Raaskambooni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo isku dhiibay dowladda Kenya.
Maalmaha ay dowladdu ciidamo ku saabsan, waa maalmo ay dowladdu waday dadaallo ay ciidamadaasi Kenya galay ay dib ugu soo celinayso, waxay Kenya iyo Soomaaliya isku raaceen in ciidankaasi loo soo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddii ugu horreysay ee ciidankaasi wadda ayaa galabtay ka soo degaysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo markaasi haddana ay dowladdu ay qarisay xogta ciidankaasi Muqdisho ay ka soo dejinaysa ee Kenya firxadka ku galay ay dib u soo celinayso. Ilaa berri ayaa lagu wadaa in ciidamada kale ay soo gaaraan Muqdisho marka laga yimaado kuwan galabtay diyaaraddu ay keenayso. Waxaana la xaqiijiyey in askarta galabta la keenaya aysan wadan hubkoodii, lamana oga sababta looga reebay hubkaasi. Markaasi waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaara mar kale Kenya ugala xaajoon doonto hubka ciidankii isku dhiibay, waxaana suurtagala baa la yidhi in diyaarado gaara loo soo saaro hubkaasi. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidanka, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada ku shaacisay inay kor u dhaafayaan, inay ciidamadaasi ay kor u dhaafayaan 600. Laakiin wararka madaxa bannaan ee gudaha Soomaaliya laga helaya waxay sheegayaan in ciidankaasi ay 600 iska daaya ay macakun ka badan yihiin ciidamadii Raaskambooni ka cararay ee markaasi dhinaca Kenya u tallaabay. Arbacadii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni oo lagu jabiyey ciidankii qaranka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku noqotay bar madow, waxaana weli socota hadalhayntii ka dhalatay wixii dowladda Soomaaliya ceebtii iyo fadeexadii ka raacday ciidamadeeda Raaskambooni. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa sidaan oo kale Muqdisho laga soo dejinayay ciidankii Jubbaland ay ku qabatay dagaalka, kuwaasoo Raaskambooni laga soo saaray ilaa saddex diyaaradood, waxayna ahaayeen ciidan dhaawacyo u badan oo 100 kor u dhaafaya. Fadeexadii ku dhacday dowladda Soomaaliya waxaa u dheer in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaal ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suurtagala ama haatanba bilowday in Gedo iyo Jubbada Hoose mar kale loo diro ciidan la dagaalamaya Axmed Madoobe. Waana tan ay Jubbaland sheegtay haatan oo ay soo qoraalkeeda ay ku sheegayso in Raaskambooni wixii ka dhacay marka loo eego aysan dowladdu quusan, gobolka Gadana ay ka wada qalalaase, fawdo iyo waxa ay ku tilmaantay dhibaato weyn oo ka dhan ah dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ayaa marar badan ku celisay in ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku eedeysay inuu yahay nin qarankii Soomaaliyana iyo qarannimadii Soomaaliyana ku xadgudbay, sidoo kalena ay ku eedeysay in uu yahay nin shisheeye u shaqeeya, maxkamadna ay u jirta in lasoo qabto, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Xamsaba xukunkiisa dowlad dambe iyo cid dambe uu dabadabayn doona ma jirto, annaga ayaa soo afjari doona. Laakiin Axmed Madoobe ayaa tillaabadii uu qaaday ee ciidankiisa Raaskambooni uu ciidankii dowladda federaalka ay ku jebiyeen waxay u noqotay libin siyaasadeed, isagoo halkaa ka muujiyey awoodiisa, cududiisa iyo sidii ciidamadii Soomaaliya uga dhigay wax dhintay, wax dhaawac, wax hubkoodii iyagii gacanta ku dhigo iyo wax intay jihadii ka khaldantahay xadka Kenya galay, halkaasoo ay Kenya gacanta ku dhigtay, iminkana mar kale gudaha Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Dadka siyaasadda Soomaaliya gorfeya waxay leeyihiin dowladda uma banaana inay Axmed Madoobe mar kale dagaal ku daydo, sababtoo ah baa la leeyahay wixii halkaa ka raacay baa la ogaa, halka ay dowladda Soomaaliyana leedahay dagaal waa lama huraan, waxaanu iska dhaqin doonaa ceebtii iyo fadeexadii naga raacday Raaskambooni, waxaana uga jawaabi doonaa bay leedahay dowladda federaalku inaanu Axmed Madoobe sidii uu noo galay annaguna aanu galno. Wararkeenni waa naga intaas. Muuqaalkan iyo kuwo kaloo xaqiiqada gudaha ee Soomaaliya ku saabsanba si aad mar walba u heshaan, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan la garaysaan, janalkan aad ku soo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan, wararkanana aan mar walba la socotaan. Nabadgelyo.